2024.
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dawlad iyo waxa hay gelin.
Aakhirana waa jirtaa. Maasha Allah.
Sababta la iigu soo daayay ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna dadkeena meelaha geena ma hayno, qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin.
2024 is a year of what ifs for democracies.
This year's results ended in a strong showing.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Marka laga yimaado inuu ahaa sannadihii ugu dhaqsaha badnaa ee ina soo mara, haddana wuxuu la gaar ahaa dhacdooyin waaweyn, dhulgariiro, duufaanno, dagaallo, shirqoollo, doorashooyin iyo shilal diyaaradeed oo dhimashooyin badan sababay. Aynu ka bilowno Gaza. Sannadkan ayaa si la mida 2023-kii waxaa ka socday marinkan xasuuqyo galaaftay nolosha tobanaan kun oo reer Gaza ah. Sidoo kale sannadkii 2024-ka dagaalka Gaza ayaa yeeshay weji kale, wuxuuna ku bilowday shirqoollo qorshaysan oo lagu bartilmaameedsaday hoggaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Muddo yar kadib waxaa xigay dilka Yaxya Sinwaar oo shahiiday xilli uu ka barbar dagaalamayey ciidankiisa, dhacdo adduunka oo dhan ka yaabisay kana dhigtay Sinwaar mid gaal iyo islaamba loo qiro geesinimo ay adag tahay in mas-uul la mid ah uu ku dhiirado. Dagaalku sannadkan wuu ka tallaabay xuduudaha Gaza, wuxuuna ku fiday Lubnaan, Yeman, Iiraan iyo Siiriya. Ururkii Xisbullah ee ka dagaalami jiray Lubnaan sannadkan wuxuu u ahaa sannad murugo oo ay waayeen 70% awooddii ay 10kii sano ee u dambaysay ay dhisayeen.
Killed the militant group's leader, Hassan Nasrallah.
Israel said it killed the leader of Hezbollah, Hassan Nasrallah.
Waxaa la dilay Xasan Nasrullah oo lagu tilmaami jiray hogaamiyaha ururka ciidan ee ugu baaxadda weyn caalamka.
This may be the last known video of Iran's President Ibrahim Raisi.
Bilowga sannadkii 2024 waxaynu u joognay shilkii diyaaradeed ee ugu saamaynta badnaa, kaasi oo ahaa shilkii ay gashay diyaaraddii siday madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi.
2024 is a year of what ifs for democracies.
This year's results ended in a strong.
Maraykanka ayaa isaguna dhankiisa sannadkan u madlanaa doorasho lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu xasaasisnayd taariikhda dalkan. Donald Trump oo sannadkan gudihiisa ka badbaaday dhowr shirqool ayaa ku guulaystay doorashadan, xilli la saadaalinayay in Kamala Harris ay noqon doonto qofta guulaysata. Doorashada Maraykanka oo keliya ma ahayn doorashada dhacday sannadkan, balse 75 dal ayay doorasha ka dhacday 2024-kii, waxaana lagu qiyaasay in ka badan 4 bilyan oo qof inay u dareereen sanduuqyada codbixinta. 2024 aafooyinka dabiiciga ah kama marnayn. Dhanka cimilada, sannadkan 2024 wuxuu ahaa sannadkii ugu kulka badnaa adduunka, waxaana la saadaalinayaa in sannadaha xiga ay noqon doonaan kuwo ka sii kulul. Suuriya ayuu sannadkani u ahaa sannad gaar ah kadib 57 sano oo uu xukunka dalkan gacanta ugu jiray qoyska arxanka daran ee reer Asad. Ugu dambayn shacabka Siiriya ayaa xorriyaddoodii dib ula soo noqday. Marka laga yimaado dagaallada iyo colaadaha, haddana sannadkan 2024-ka wuxuu marti u ahaa horumarro waaweyn oo uu adduunku ka gaaray dayaxa. Jabaan ayaa sannadkan awood u yeelatay inay ku degto dayaxa. Sidoo kale 2024-ka waxaa lasii horumariyey baaritaannada muujinaya suuragalnimada nolol bini'aadamka u oggolaan karta inay ku noolaadaan meeraha Mars. Dhanka kale, tartanka siyaasadeed ee u dhexeeya quwadaha caalamka wuxuu gaaray cirka, iyadoo sannadkan 2024-ka uu reer galbeedku ku eedeeyey Ruushka inuu hub nukliyeer ku rakibtay hawada sare, halka Shiinuhuna uu kordhiyey tiradda dayax-gacmeedyadiisa milatari ee ku wareegaya hawada sare. 2024 ayaa ku dhammaaday shilal isdabajoog ah oo ay galeen 4 diyaaradood oo rakaab ah, kuwaasi oo galaaftay nolosha ku dhowaad 217 qof. Maxay ahayd, daawade, dhacdadii kuugu saamaynta badnayd ee sannadkan 2024-ka aad aragtay? Maxaadse ka filaysaa 2025?